In badan ayaa nolosheenna u dhaqanaa sida eygaas, annaga oo dabo ordayna yoolal aan wax macno ah ku fadhin, nolosheennuna ku dhammaataa. Qorshe fiican oo aad hadda fulisid ayaa ka fiican qorshaha ugu cajiibsan oo aad asbuuca soo socda fulisid. Gengeorges Batonje 328. Magacow hal yool oo muhiim ah ku saabsan kuwa hoos ku qoran, yoolkaas oo guul kugu bogaamin doona. 1, qoyska. 2, dhaqaalaha. 3, jimsiga. 4, caqliga aqoonta. 5, bulshada. 6, nafta. 2, qor sababta ay yoolashaani muhiim kuugu yihiin. 3, caddee yoolasha aad doonayso in aad ku gaarto hal bil, hal sano, 3 sano iyo 5 sano intaba. Yool kasta caddee tallaabooyin yaryar ah u gooni ah, ahna kuwa la cibiri karo heerarkooda, tallaabooyinkan oo ah kuwo aad hadda bilaabi kartid si aad yoolashaada ugu gaartid. Kama dambays u samee yool kasta. Yoolka ficilada aad qaadin si aad yoolka u gaartid adiga oo kamadaysta ku gaaraya. Bil, sanad, 3 sano, 5 sano. 329 cutubka 13 aad qiimayaasha iyo aragtida fog. Howshayadu ma aha in aan xaqiijino cidda leh eedda wixii dhacay, ee waa in aan waddada u hagaajino mustaqbalka jiilalka dambe. John F. Kennedy. Marka ilmuhu uu dhasho yaa farxa? Waalidka, qaraabada iyo asxaabta. Laakiin yaa ooya? Ilmaha dhashay. Laakiin marka qofku dhinto, dhanka kale ayaa ay noqotaa. Waxaa dhici karta in qofka dhimanaya uu faraxsan yahay, uuna ku qanacsan yahay in uu adduunka wax ku soo kordhiyey, dunidana uu kaga tagay si ka wanaagsan sidii uu ugu yimid. Duniduna ay u ooyeyso in ay weyday shakhsi wanaagsan ayna u aayi doonto. Hindida ayaa aaminsan marka qofka wanaagsani uu dhinto in aysan caadi u dhiman ee keliya ay jimsi ahaan uga tagaan. Magacooda ayaa weligood jira ayaga oo wanaagga ay faleen lagu xuso magacooda. Ma xasuusataa markii kuugu dambaysay ee aad aaska qof dhintay aad ka qayb gashay? Dadku ixtiraamka ay u hayaan qofkaas waxa ay ka keenaan ficiladii yaryaraa ee naxariista ahaa ee uu u sameeyey. Ficilada yaryar ee naxariista ahi garowshiiyo la'aan ma dhacaan. Xaqiiq ahaan saameyntoodu waa ay xoog weynaataa marka qofku dhinto. Waa markaas marka la xaqiiqsado waxtarka naxariisaha yaryar. Ma jiro qof adduunka waxa la siiyey lagu abaalmarinayo, qofka waxaa lagu abaalmariyaa waxa uu bixiyey. Calvin Coolidge. Sidee wax u qiimaynaa? Waxaa jira 7 waxyaalood oo Mahatma Gandhi uu aaminsanaa in ay yihiin dembiyada ugu waaweyn, kuwaas oo ah hanti aan la kasban, farxad aan damiir lahayn, aqoon aan shakhsiyad wanaagsan lahayn, ganacsi aan dhaqan wanaag lahayn, saynis aan bani'aadamnimo lahayn. 331 diin aan nafhurid lahayn, siyaasad aan qaanuun lahayn. Mid kasta oo ka mid ah dembiyadaas waxa uu muujin qadarin la'aan. Sidee wax ku qiimayn kartaa? Waxa aan aaminsannahay in ay jiraan 3 tijaabo oo wax lagu qiimeeyo, kuwaas oo kala ah: 1, tijaabada hooyo; 2, tijaabada aabe; 3, tijaabada warka madaxdiisa. Tijaabooyinkan oo dhan waxaa madax u ah tijaabada hooyo. Wax kasta oo aad samaynaysid xaafadda ama shaqada, keligaa ama qof la samaynaysid oo aad isweydiisid in ay waxaasi u qalmaan in la sameeyo iyo in kale, waxa aad isweydiisaa: haddii hooyaday i arki lahayd aniga oo waxaan samaynayaa, ma igu farxi lahayd mise wejiga ayaa ay hoos u rogan lahayd yaxyax dartiis? Markaas waxbaa si fiican kuugu kala caddaanaya. Haddii aad ku guuldaraysto tijaabada hooyo balse aad ku guulaysatid kuwa kale, tijaabadaas waa ku guulaysatay. Balse haddii aad ku dhacdo tijaabada hooyo oo aad ka gudubtid kuwa kale, tijaabadaas waa aad ku dhacday. Nin dhalinyaro ah oo xisaabiye ah ayaa loo soo bandhigay shaqo uu mushaar fiican ku qaadanayo balse uusan ku faraxsanayn. Lacag sharci darro ah ma ahayn, laakiin xoogaa ayaa uu dhibsanayay shaqada nooceeda, kadibna waxa uu codsaday in uu ka soo tashto. Habeenkii markii uu xaafadda tagay ayaa uu hooyadiis uga warbixiyey arrinta shaqada iyo lacagta badan ee lagu siinayo. Walow hooyadiis aysan ahayn qof aqoon leh, haddana markii ay 2 saacadood dhagaysatay hadalkiisa ayaa ay ku tiri: wiilkaygiiyow, anigu waxba kama fahmin waxa aad ii sheegtay oo dhan, go'aanka ugu 332 dambeeyana adaa leh, balse guulaysan kafiya aan ku oran karaa subax walba markii aan qolkaygu halsho waxa aan kuu imaadaa adiga oo hurda, kadibna waa aan kugu dhibtoodaa toosintaada. Aad ayaa aan u necbaan lahaa in aan inta qolkaaga soo galo aan kuugu imaado adiga oo soo jeeda. Adigu go'aan qaado. Erayadaa markii ay dhammaysay ayaa ay hooyadii qolka isaga baxday. Ninkii markii uu cabbaar hadalkii ka fakaray ayaa uu yidhi: hadda ayaa aan jawaab helay. Haddii aysan tijaabada hooyo shaqaynin, kuwo kale ayaa aad haysataa. Waxa aad ugu gudubtaa tijaabada labaad ee aabe. Wax kasta oo aad samaynaysid xaafadda ama shaqada, keligaa ama qof la samaynaysid oo aad isweydiisid in ay waxaasi u qalmaan in la sameeyo iyo in kale, waxa aad ku eegtaa tijaabada aabe. Waxa aad isweydiisaa: haddii carruurtaydu ii jeedaan hadeer aniga oo waxaan samaynaya, ma rabi lahaa in ay daawadaan waxa aan samaynayo mise waa aan isku yaxyaxi lahaa? Mar labaad ayaa caadku cirka kaaga qaadmayaa, jawaabna helaysaa.
Sannado ka hor aniga oo gegi diyaaradeed jooga ayaa nin igartay, kadibna uu iskay baray. Waxa uu ii sheegay in uu yahay qareenka dambiilayaasha ee maxkamadda sare. Waxa aan ku idhi, waxa aan hubaa in aad tahay ragga xaqiijiya in cadaalad lagula dhaqmo shacabka, dambiilayaashana waddadooda mariya. Maya ee dhanka kale ayaa aan ahay, ayuu iigu jawaabay. Waxa aan ku idhi, xaqiiqdii waxa aad ka shaqaysaa in aad dambiilayaasha qareen u tahay. Ma hubo in hooyadaa kugu faanto, carruurtaaduna aysan kaa yaxyaxayn. Haddii labadan tijaabo guuldaraystaan ama aysan waxba weli kuu kala caddayn, ogow waxaas aad samaynayso bani'aadamnimo maaha. Waa mid ka xun falalka xayawaanka. Mar kasta oo bani'aadamku xayawaannimo u dhaqmaan, waxa ay u dhaqmaan si kasii liidata xayawaanka. 333 Tijaabada warka madaxdiisa. Tijaabadani waa isweydii: haddii waxa aad samayn rabto ay noqoto in beri warka madaxdiisa lagu soo daabacayo, adiyo qoskaagu ma ku farxaysaan mise waa ku weji gabxaysaan, qajilaysaan? Saddexdan tijaabo haddii si daacad ah loo isticmaalo, si fiican ayaa ay kugu caddayn qiimaha iyo qadarinta ay wax walba leeyihiin. Sidee isu beddelaa qaabka aynu wax ku qiimayno? Marka xaalad qofku wax badan la kulmo, wixii uu diidi jiray ayaa uu bilaabaa in uu aqbalo, marka dambena asagaaba sameeya. Markii aad diidis ka tagtid oo marka dambe aad adigu waxaas aqbashid kadibna samaysid, waxaa ku xigta in aad u ololaysid kadibna aad u doodid. Waqtigu waa isbedelaya. Waxa aan ka walwalnaa dhaqanka jiilka cusub ee sii xumaanaya. Waxa aan isweydiinaa, xaggee ayaa ay ku dambayn doonaan? Inta aynaan ayaga far ku fiiqin, aan eegno cidda eedda iska leh. Qadarinta iyo dhaqan wanaaggu ma aha wax la iska dhaxlo, waa wax la barto. Waa in aan wanaajinaa habka aan wax u qadarinayno haddii aan doonayno in saamayn wanaagsan aan ku yeelano jiilka soo socda. Isbarbardhig sida aan nolol u abuurno iyo sida aan noloshaas ugu noolaano. Lacagtu ma aha abaalgudka shaqo kasta. Waalidku ilmahooda ayaa ay koriyaan ayaga oo aan wax mushaar ah ka sugayn. Waxaa jira dad badan oo lacag haysta balse fakhri ah. Yoolkeen waa in uu noqdaa in aan lacagna helno, qanina aan noqono. Nasiib 334 Xumada ugu weyn ah waa aad dadka doonaya in ay lacag helaan ayaga oo aan shaqaysan. Shaqada adag ayaa yoolka barta qiimaha lacagta. Waa muhiim in waalidku ilmahood qofka bartadan siiyaan. Waxa aan ka xumaadaa jiilasha yaryar ee lacag dhexla ayaga oo aan aqoon lacagta qiimaheeda. Ayaa ay u qabaan in wax walba iyo cid kasta lacag lagu iibsado. Xaqiiqdiina tani dhab ma aha. Dhibaatooyinka nolosha in aanan helin wixii aan doonayno qof ayaa laga sheegay, Rabbi ayaa aan weydiistay awood aan wax walba ku helo. Laakiin daciif baa la iga dhigay si aan u barto in aan kibir la'aan noqdo, waxna adeeco. Wax walba ayaa aan weydiistay si aan nolosha ugu raaxaysto. Nolol ayaa la isiiyey si aan wax walba ugu raaxaysto. Wixii aan rabno helid marka habka wax lagu qiimeeyo uusan inoo caddayn in aan helno waxa aan rabno, dhibaato weyn baa ay nagu noqon. Sheekada Boqor Midas ayaa dhammaan noo sheegin. Taabashadii Midas. Waxaa jiray boqor la yidhaahdo Midas. Dahab aad u badan ayaa uu lahaa, markasta oo uu sii bato dahabkiisu, rabitaankiisa ayaa sii kordhayay. Maalinta dhankeedkiisa ayaa uu dhex joogaa asaga oo dahabkiisa tirinaya. 335 Maalintii dambe ayaa nin qalaad la garanayn u yimid oo u sheegay inuu u ballanqaadi karo inuu hal codsi oo wixii uu doono ah uu u fulin karo. Boqorkii waa uu farxay, islamarkiina waxa uu yidhi, waxa aan doonayaa in wixii aan taabtaba ay dahab isu beddelaan. Ninkii qalaad ayaa weydiiyey boqorkii, sidaas in aad doonayso ma hubtaa? Boqorkii ayaa yidhi, haa, waa aan hubaa. Ninkii ayaa yidhi, bari subaxii marka cadceedu soo muuqato wixii ka bilowda, waxa aad haysataa taabashada dahabka ah, wixii aad taabatidna dahab ayaa ay kuu noqonayaan. Boqorkii waxa uu is yidhi, malaha waa aad riyoonaysay, waxaanina macquul ma aha. Laakiin markii uu toosay ayaa uu sariirtii taabtay, dahab ayaa ayna isu beddeshay. Waa run, wixii uu taabtaba waa dahab. Waxa uu isku yidhi, rabitaankaygii ayaa ii rumoobay, adduunka anaa ah qofka ugu farxadda badan. Laakiin intee in la eg ayaa uu sii faraxsanaan karaa? Daaqadda bannaankeeda ayaa uu eegay, waxa u muuqday gabadhiisii oo bannaanka ku cayaarin. Waxa uu is yidhi, aad ka farxisid oo layaabkaaga tustid. Laakiin inta aadan bannaanka ugu tegin aad buug akhrisisatid. Markii uu buuggii taabtay ayaa uu dahab isu beddelay, kadibna waa uu akhrin kari waayey. Waxa uu u fariistay quraac, balse cuntadii iyo weelkiiba dahab ayaa ay noqdeen. Waa uu gaajaysnaa, waxa uuna yidhi, dahab ma cuni karo mana cabi karo. Kadib ayaa gabadhiisii oo ordaysa u soo gashay, haddii uu hab siiyey bataalo dahab ah oo taagan ayaa ay noqotay. Boqorkii madaxa ayaa uu rogtay, oohin ayaa uuna bilaabay. Ninkii ayaa maalintii dambe ku soo laabtay oo weydiiyey inuu ku faraxsan yahay taabashadiisa dahabka ah iyo in kale. Boqorkii baa sheegay inuu yahay qofka adduunka ugu hooga badan. Ninkii ayaa markaas weydiiyey, maxaa jeceshahay in aad hesho? Ma gabadhaada aad jeceshahay mise taaladeeda dahabka ah iyo koobab dahab ah? 336 Boqorkii waa ooyey, waa aad guulaman. Waxa uu yidhi, waxa aan diyaar u ahay in aan cafis buuna dudhan baxsho ee fadad gabadhayda iisoo en dahabkayga onded wax qiimo iigu fadhiya malahane. Ninkii ayaa afada las boqorkii ku yidhi, hadda ayaa aad caqliyaysatay wafaa. Marka sid bodi ayaa ay ugu soo noqdeen boqorkii. Boqor Midas gabadhiisii ayaa uu dib u helay, cashar uusan ilaawi doonina waa uu bartay. Waa maxay casharka sheekadan ku jira? Hal, qiimaynta khaldani dhibaato ayaa ay qofka u horseedaa. 2.
Marmarka qaar in aad waxa aad doonayso heshid ayaa noqon karta dhibaato ka weyn in aadan waxaas helin. 3. Boqorka fursad labaad ayaa la siiyey, balse marmar badan annagu fursad labaad ma heli karno, sidaasaana khasaaro abid ah ku galnaa. Sidee jeceshahay in laguu xasuusto? 100 gu ka hor nin ayaa arooryo eegay wargeyska, kadibna ku arkay magaciisa lagu soo qoray, waxaana lagu soo qoray in uu dhintay. Dhab ahaana si gef khalad ah ayaa uu ku dhacay qoraalkani. Ninkii waa yaabay, waxa uu isweydiiyey inuu adduunka joogo iyo inuu aakhiro joogo. Markii uu hubsaday in uu nool yahay ayaa uu ku fakaray bal inuu eego waxa dadku dhihi doonaan haddii uu dhab u dhinto. Warbixinta barooro diiqda waxaa ku qoran: boqorkii miinada ayaa dhintay iyo ka ganacsadihii dhimashada ayaa dhintay. Ninkan miinada ayaa warshadiisu samayn jirtay. Markii uu arkay ka ganacsadii dhimashada in la leeyahay ayaa uu isweydiiyey, ma sidaan ayaa haddii aan dhinto la igu xasuusanayaa? Waxa uu iskula hadlay in uusan sidaan doonayn in lagu xasuusto. 337 Maalintaas ayaa uu bilaabay in uu nabadda ka shaqeeyo. Ninkii ka ganacsadaha dhimashada loo yaqaanay waxa uu noqday Alfred Nobel. Waxaa maanta si fiican loogu xasuustaa bilada adduunka ugu qaalisan ee loo yaqaan Nobel Prizes ee la siiyo dadka rug cadaga, khubarada cilmiyada, hindisayaasha, dadka daawooyinka cudurrada soo hela ium. Kasoo qaad sida Alfred ayaa aad barooro diiqdaada maqashay. Sidee rabi lahayd in lagu xasuusto? Dambiile, dhagar qabe, khaain, tuug mise qof adduunka wanaag kusoo kordhiyey? Maxaa lagaa dhexli doonaa? Ma wanaag ayaa lagaa sheegi doonaa mise xumaan? Nin siyaasi ah oo khaain ah ayaa dhintay, dad aad u tiro badan ayaa isugu yimid aaskiisii. Nin waddada marayay, si fiicanna u yaqaanay ninka dhintay, ayaa weydiiyey dadkii, maxaa dadka intaa leeg ugu soo baxeen nin khaaynimadiisa la ogyahay? Nin dadka ka mid ah ayaa u jawaabay oo yidhi, si aan u hubsano inuu dhintay. Waxyaalaha yaryar ayaa farqi weyn sameeya. Nin ayaa subax jimicsi orod ah ku samaynayay xeebta. Waxa uu arkay boqolaal kalluun ah oo mawjad intii ay soo qaaday oo bannaanka keentay ay ka noqotay. Qorax aad u daran ayaa jirtay, waxaana hubaal ah in ay dhiman lahaayeen. Mawjadu mar dhow ayaa ay ka noqotay kalluunka, waana wada nool yihiin dhammaan. Ninkii waxa uu bilaabay inuu marba xabad kalluun ah kor u qaado oo biyaha ku dhex rido, sidiina ku wado. Nin ayaa u yimid oo la yaabay waxa uu samaynayo. Waxa uu weydiiyey, war maxaa samaynaysaa? Boqolaal xabo weeye, sidee u caawin kartaa? Maxaa farqi ah oo ay u samayn xabadaha aad qaadin? Ninkii wax jawaab ah ma uusan bixin. Tallaabo ayaa uu horay u qaaday, xabad kalluun ah ayaa uu kor u qaaday, kadibna biyaha ku 338 dhex tuuray, kadibna yidhi, midkan kalluunka ah ee aan biyaha ku tuuray ayaa ay farqi u samayn. Weynaa. Farqi intee samaynaynaa? Mid weyn, mid yar, wax micno ah kuma jiro. Haddii maxaa aan su'aashaan isu weydiin qabsoomaya? Leeg ayaa aan ayaa inoo wada noloshaadu in la badbaadiyo ma u qalantaa? Wiil yar ayaa biyo ku dhacay, waa uu qayliyey. Nin ayaa nafsadiisa khatar u geliyey si uu u badbaadiyo wiilka. Biyahii ayaa uu isku tuuray, kadibna wiilkii ayaa uu soo badbaadiyey. Ninkii markii uu iska tegey ayaa inankii ka daba dhawaaqay asaga oo leh, waa aad mahadsan tahay. Ninkii ayaa weydiiyey sabab. Inankii ayaa ugu jawaabay, badbaadada aad naftayda badbaadisay. Ninkii ayaa inankii ku soo laabtay oo ku yidhi, wiilkaygiiyow, markii aad weynaatid hubi in naftaada u qalanto in la badbaadiyo. Kani waa hadal baraarujin ah. Waxaa la rabaa in aan fakarno. Guul aan dhammaystirnayn micno ma samaynayso. Haddii aysan noloshu macne iyo ujeedo ka muuqan, waa nolol maran oo farxad la'aan ah, lacag kasta, aqoon kasta iyo magac kasta oo qofkaasi leeyahayba. Guushu waxa ay ka bilaabataa in aad yeelato fikiro guul marka hore, kuwaas oo ku saabsan caafimaadka, dhaqaalaha, qoyska, bulshada iyo qadarinta. Ujeedo iyo fikir ku haga la'aantood, noloshaada waxaa hagi doona rabitaanka. Haddii aadan horumarin fikirkaaga guusha ee nolosha, waxa aad horumarin doontaa fikirkaaga guuldarrada ee nolosha. Ballan fulin. Waa maxay farqiga u dhexeeya ballanqaadis iyo ballan fulin? Ballanqaadistu waa heshiis aad adduunka lagashid, halka ballan 339 fulintu ay tahay heshiis aad naftaada lagashid. Ballanqaadku waa oraah muujin waxa aad damacsan tahay, halka ballanfulintu ay tahay soo bandhigidda waxa aad ballanqaaday. Check yours. Qirashada ayaa ballan fulin keenta. Farqi ayaa u dhexeeya doorbidid iyo qirsanaan. Doorbididdu waa wax aad ka gorgortami kartid, balse qirsanaantu ma aha. Marka cadaadis jiro, doorbididdu waa ay daciiftaa halka qirsanaantu ay sii xoogsato. Sidaas darteed ayaa ay muhiim u tahay in qofka uu yaqaano waxa uu qirsan yahay wanaageeda, sababta oo ah waxa aan qirsannahay wanaagooda ayaa aynu fulinaa markii aan ballan qaadno. Habdhaqanka dhacdooyinka xunxuni kama tarjumaan xumaan aad geysatay. Qadarinta iyo habdhaqanka wanaagsan looguma talagelin oo keliya marka xaalkaagu hagaagsan yahay, ee wakhtiga adagna waa la rabaa in aad leedahay qadarin iyo habdhaqan wanaagsan. Waa sida sharciyada waddamada oo kale, xaalad adag iyo mid wanaagsanba waa in aad ilaalisid. Waxyaaluha inta badan uma baahna habdhaqan. Tusaale, dharka nooca aad xiranayso, telefishinka nooca aad soo iibsan. Ma aha dooq habdhaqan u baahan, waa dooq shakhsiyadeed. Walow aysan ahayn waxyaalo habdhaqan ku xiran, haddana mas'uuliyad ayaa ay u baahanayaan. Waxyaalaha dooqoodu habdhaqan u baahan yahay waa wax cad. Dooqa ay u baahan yihiini waa kala doorashada waxa saxan iyo waxa khaldan. Waa tan keenta in aad dareemaysid dhaawac damiirkaaga ku imaanaya marka aad dhaqan xumo ku kacaysid, balse aadan dareemayn marka kale ee aadan dhaqan xumo ku kacayn. Marka laga hadlayo habdhaqanka, hal waddo oo keliya ayaa sax ah, waana mid cad oo muuqata. 340 waa sida imtixaan xisaab ah.
Galaya iyo jawaabaha ay bixinayaan waa ay kaan xisabah jaan, laakiin waxaa saxnimada keenaya ma aha dooq duwanaananee waa saxnimada jawaabta. Qofka jawaabta saxda ah doorta ayaa saxan, dooq kale ma jiro. In.